Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad nagala socotaan, waxaadna ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadlayno waxqabadkii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tallaabsatay muddadii ahayd sanadkii lasoo dhaafay. Gaar ahaan waxaanu ku eegi doonaa xiriirka dhanka diblomaasiyadda iyo waxqabadka kale ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo guulihii ay gaartay. Dhowaan ayaa waxaanu ku booqanay xafiiskeeda Marwo Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, siihayaha xilka kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu wax ka weydiinay arrimo fara badan oo ku saabsan waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Marka ugu horeysa waxaanu booqasho markaasi aan ugu kuurgalayno howlaha ka socda wasaaradda aanu ku tagnay xarunta ballaaran ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xilliga aanu booqanaynay xafiisyada kala duwan ee wasaaraddu waxaa ka socday howlo kala duwan oo ay qabanayaan howlwadeennada iyo weliba agaasimiyaasha waaxaha kala duwan ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ay iyadu markaasi la samaysay xog waraysi iyo weliba xuraansi kala duwan ee la xiriira hadba siday u socdaan howlaha shaqo ee wasaaradda arrimaha dibadda oo bulshada Soomaaliyeed ay u hayso. Ka hor inta aanu waraysi la yeelan wasiirada, waxaanu markaasi la kulanay qaar ka mid ah agaasimiyaasha iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee waaxa ugu horeeyo kusimaha xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan mas-uuliyiinta waxay siyaabo kala duwan ay uga warbixinayaan hadba howlaha kala duwan ee ka socda xafiisyada wasaaradda hoostaga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ay ahaayeen hadaladii kala duwanaa amaba xog waraysigii kala duwanaa aanu la yeelanay agaasimiyaasha waaxaa kala duwan ee wasaaradda arrimaha dibadda sida tan.
Muddadii halka sano ay jirtay ay wasaaradanu shaqeynaysay, horumarka ay ku tallaabsatay laba nooc oo ahay. Markii kow golihii wasiirada ee sanadkii hore la magacaabay, waxaa la hordhigay guddi dib u habeena la sameeyey. Dib u habeentii waxay dhashay in agaasinkii afar division loo kala saaro wasaaraddii. Divisionka ugu horeeya oo ah maakino siyaasadda iyo xiriirka laba geesoodka, divisionka labaad oo ah maakino agaasinka guud ee waxwada qabsiga, international cooperationka organizationska, iyo tan saddexaad oo ahayd maakino maamulka lacagta iyo xisaabaha, iyo tan afraad oo ah maakino agaasinka guud ee habmaamuuska qaranka, sharciyada iyo qunsuliyadaha. Afartaas ayay waxay hoos yimaadaan waaxyaha wasaaraddani ay shaqayso. Waxaana afartaas agaasin guud uga sarreeyo nin la yiraahdo BS, howshiisu tahay maakino dhinaca maamulka. Hadda waxaa ku magacaaban maakino xogay joogto Cabdi Ciirsi Diirshe. Aniga waxaan ahay kusime, waxaan ahay agaasimaha guud ee habmaamuuska qaranka iyo qunsuliyadaha iyo sharciyada. Isbeddelku waa sii socdaa, wuxuuna u dhaqaaqayaa dhanka horumarka. Tiigsiga in la helo wasaarad si hufan, firfircoon ugu adeegta qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, soo celisa karaamadii, sharaftii ee dalkan uu ku lahaa gobolka, gaar ahaan deriska iyo adduunyada intiisa kale. Waxaa kaloo jira hadafka koowaad uu yahay wasaaraddani ayna hadda ku socotaa in la abuuro kaadir.
Xafiiskan wuxuu qaabilsan yahay, waxaa la yidhahdaa, waa siyaasadda iyo xiriirka laba geesoodka ah. Waxaa hoos yimaada Carabta iyo Africa iyo Asia iyo America, Yurub iyo America, departmentyaalkaas, afartaas departmenta hoos timaado. Marka waxaa la abuuray waagii ay wasiiradda halkan timid Waxay qabatay guddi oo task force la yiraahdo iyo wasaaradda ka qabatay dadkii hore oo kasoo shaqey jiray iyo safiiro u badan.
Waxaan mas-uul ka ahay qaybta Carabta. Waaxdan muddo ayay soo shaqaynaysay, walow hadda dowladda tan ugu dambeysay oo transitionalka marka laga baxay wasaaradda shaqadeedii ay soo korodhay oo wax badan la qabtay, oo isku xirka dhinaca safaaradahoo kale wax weyn baa laga qabtay, gaar ahaan marka aan ka warbixinayo safaaradaha dalalka Carabta, isku xirkoodii oo aan ku leenahay safaaradaha Soomaaliya, aan ku leenahay safaaradeena aan ku leenahay dalalka Carabta, iyo isku xirka wasaaradda oo aada u shaqeynaya muddooyinkan dambe markii laga soo gudbay transitionalka. Waxaa kale intaan noo wahliya, waxaa jirta wadamo badan oo Carbeed oo safaarada ku leh gudaha Muqdisho, kuwaasna si toos bay noola shaqeeyaan inta badan.
Anigu waxaan ahay Cusmaan Abshir Cigaal oo ah directorka waaxda sharciyada iyo documentationka Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Hadda sanad baa wasaaraddu shaqaynaysay intii dowladdan cusub oo kumeelgaarkii ka baxday. Waxqabadkii wasaaraddan qabatay waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka, isla markaana ah wasiirka arrimaha dibadda, Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, calaaqaadkii dibadda ay aada u soo hagaajisay oo wadamo badan la xiriirtay madaxdoodii, ay wadamo badan aada u tagtay oo ku badaashay intay hadda wadanba waddan uga safraysay. Waxay halkaa ka soo hoyeysay guul wanaagsan, calaaqaad cusub oo hor leh. Waxaase ugu dambeysay oo wanaagga iyo horumarka wasaaradda ay keentay ka mid ah dadkii Soomaaliyeed oo qurbaha aada ugu dayacnaa, wax la xirxiray, wax meela lagu dhacay. Waxaa Fawsiye ay ka qayb gashay laba qaybood oo waaweyn oo ah dadkii Maldives ku xirxiraan jiray 3 sano muddo aan ka yarayn, oo 40 loogu sheegay markii hore, dabeedna 45 noqday, inay qeyb libaax ka qaadatay, madaxweynahoodii la hadashay, anigaana ay ii xilsaartay inaan la xiriiro wasaaraddooda arrimaha dibadda oo aan la xiriiray. Kuwaasna waan ku guuleysanay, waa la keenay, guryahoodii bay maanta joogaan. Waxaa ku xigay oo hadda bishan maalmihii u dambeeyey ay Fawsiye ka soo dhammaysay South Sudan inay ka soo daadgurayso dad xoolahoodiina laga dhacay, ayagiina naftoodu khatar ugu jiray, oo ay dayuurad ku keentay Xamar. Haddana qaybtii labaad ay loogu maqan yahay in Xamar laga soo dejiyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Saciid Nuur Guuleed. Waxaan ahay madaxa tacliinta iyo tasdiiqa shahaadooyinka. Waxaad ujeedaan halkan waxaan ku tasdiiqinaa shahaadooyinka iyo warqadaha wakaaladaha iyo waxaas kulli maktabkii aan lagu tasdiiqayay kan waay.
Maxaa marka isbedel, horumaro ama tallaabooyinka xafiiska howlihiisa shaqo?
Isbedeladu aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah matalan awal shahaadooyinka waxay ahaayeen kuwii dalladaha wax lagu ahaan jireen. Maadaama shahaadadii dalladaha hadda ay ka wareegto ka guurtay, waad ujeedaan halkaas waa wasaaraddii waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa soo tasdiiqda. Markay halkaa kusoo dhuftaan kadibna annaga halkaasaan tasdiiqnaa, tasdiiq labaad aan ku qabanaa aan ku dhufanaa. Wixii aan soo marin wasaaradda waxbarashada ama aanay soo bedelin shahaadooyinka ma tasdiiqna, anaga ma saarna. Marka sidaas annaga wax u tasdiiqnaa ya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilatiif Maxamuud Cali, madaxa shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Waxaan ka tirsanahay agaasinka guud ee shaqada, agaasinka guud maamulka lacagta iyo shaqaalaha. Shaqada agaasinkan guud ahaan uu qabto wuxuu u kala qaybsamaa qaybta maaliyadda iyo lacagta oo qaabilsan qorsheynta miisaaniyadda wasaaradda, sameynta xisaab xirka iyo wixii la halmaalo oo ku taxalluqa miisaaniyadda iyo wixii kharashaada, iyo qaybta shaqaalaha oo qaabilsan fulinta awaamiirta iyo Waxyaabaha ka soo baxa madaxda wasaaradda, ku fulinta shaqaalaha hay-adda ama wasaaradda, kaydinta dukumentiyada iyo dhammaan waxyaabaha khuseeya shaqada iyo shaqaalaha, kormeerka iyo korgelidda habsami u socodka shaqada iyo shaqaalaha, fasaxsiinta shaqaalaha, xuquuqsiinta, waajibaadkooda kontaroolidda iyo shaqooyin badan oo la xiriira xafiiskan Human Resource Office ama xafiiska shaqaalaha wasaaradda.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Axmed Maxamuud oo ku magac dheer Cali Arkivio. Xafiiskan waxa waye xafiiska kaydka guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ama registration officeka. Dokumentiyadii laga bilaabo 2007, 2008, 2009, 2010, 11 ilaa 13 ayaa yaallo. Waa kaydka guud ee wasaaradda. Sanadkan 2013ka wax badanaa laga qabtay. Wasiiradda Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan isbeddel weyn ay ku sameysay nidaamkiisa shelfisyada aad soo aragteen oo kaydka guud oo dhinaca xashiisha jiro. Hadda sanadkaana la diyaariyey, kuwan qaarkood haddaa la diyaariyey. Waa jiraan dokumentiyo hore iyo wax magaciisi. Haddana waxaan diyaarinaynaa oo wasiiraddu ay diyaarisay ama ballan qaaday oo process ku jiro in xafiiska oo markii hore lagu shaqey jiray si manual ah loo bedelo electronic.
Halkan waa xafiiska telecommunicationka oo qaybta IT-ga iyo wuxuu isugu jiraa taleefanada. Waa waxyaalihii noogu soo kordhay inta muddada sanadka ah oon jirnay, iyo internet dish kor saaran xiriirkeedii, iyo wuxuu isku hayaa taleefanadii cusbaa. Qol walba, xafiis walba waxaa ku jiro taleefanada. Halkana laga gudbiyaa wixii soo dhaco, taleefon laga gudbiyaa.
Intaa kadib ayaanu, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaanu xafiiskeeda ku booqanay Marwo Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, siihayaha xilka ra-iisul wasaare xigeenkana wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana wax ka weydiinay arrimo fara badan oo ku saabsan guulihii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku tallaabsatay ee dhanka diblomaasiyadda. Waxaana wasiiraddu ay sharaxaysa arrimo fara badan oo ku saabsan guulihii wasaaraddu ay gaartay waxqabadkeeda intuba, ayadoo inta badan sheegtay in lagu guulaystay xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee dowladda Soomaaliya ay la leedahay dalalka kale ee dunida ka jira. Waxaana waraysigii aanu la yeelanay wasiiradda u dhacay sida tan.
Wasaaraddu waa saddex qaybood shaqadeedu runtii oo waaweyn. Marka waxaa hoos yimaada qaybo kale. Qaybta koowaad in cilaaqaadka dibadda iyo diblomaasiyadda caalamka ay soo celiso, xidhiidh fiicanna ay la ahaato dowladaha jaarka iyo kuwa dibaddaba. Inta qaaradood aynu caalamka ku maanta jira intaba runtii waxaynu la leenahay xidhiidh. Qaxootigeenuna meel walba wuu joogaa. Dad Soomaaliyeed oo shahaado qaatay dhalashooyinka dalalkaasi oo iyaga qudhooda safiira u ah dalkana way jiraan. Maasha Allah, magac weyn ku yeeshay, jaamacadaha ka dhiga, baananka caalamka, meelo waaweyn ka wada shaqeeya. Dadkaasoo dhan bay wasaaraddu halkan uga tahay, ma garanaysaa, wakiil. Waxaa weeye safaaradaha aynu ku leenahay dibadda iyaguna qayb kala ah oo xidhiidhkaas marka iyaga la dhisay la hagaajiyo haynayo oo isku xidhayo dowladdii iyo dowladihii dibadda. Qaybta saddexaad waxaa weeye gudaha wasaaradda ka shaqaynteeda. Iminka 12 bilood baanu maaragtay joognay, ayaamaha hadhay. Waxaa weeye 12-ka bilood xoogga ugu weyn wasaaraddu waxay saartay horta cilaaqaadkii dibadda iyo kuraasidii Soomaaliyeed ee banaanayd ee madhnayd ee qaboobeyd in lagu fadhiisto, calankii la keeno, caalamku maqlaan dhawaaqa Soomaaliya way jirtaa, waa soo noolaat. Waa ku guuleysanay taas. Shirar hadday noqoto waaweyn, kii London lagu qabtay, kii Brussels lagu qabtay, kii Tokyo lagu qabtay, kii dhowrkii lagu qabtay Istanbul ee Turkiga, shirar waaweyn bay ahaayeen. Hadday noqoto IGAD regionkan ololayay ee Soomaaliya ka ahayd, magaranaysaa, gunta ololkaas, cadaawad badanna, taariikh badan, taariikh dheerna dhex taalay dalalka jaarka ah, cilaaqaadkii waa bedelay, waxbaan ka bedelay wanaag. Inkastoo Kenya iyo Ethiopia iyo Jabuutiba intaba shirarka Soomaaliyeed lagu qabanayay, haddana still shaki baa jiray oo kala jira ka dhex jiray dowladaha iyo waddanka. Taana waa hagaajinay. Dowladahii IGAD maanta dad walaala ah oo wada midaysan oo maaragtay dad inoo soo gurmaday, maaragtay abaal loo hayo Ayay noqdeen oo xidhiidh wanaagsan oo aanu saxeexanay JCC wax la yidhaahdo, heshiisyo wax wada qabsi labadaba Kenya, Itoobiyana waa saxeexanay, qaar dalal kaloo fara badan waa la saxeexanay. Xataa Etoobiya waxaan gaadhnay heshiis difaaca oon weligeed taariikhda hore u dhicin inaan saxeexano, defense pact, la isdaafaco haddii qoloba dhibaato ku timaado qolada kale. Intaa waxaa dheer cunaqabatayntii hubka ee caalamku inagu hayay oo aan Security Councilka kala soo doodnay, qayb ahaan laynaga qaaday, qaybta kalena insha Allah bisha March buu ku dhacayaa sanadkii loogu talagalay. Insha Allah aan ku dadaalayna in laynaga qaado. IGAD stabilization plan, haddaan IGAD ku yar noqdo, wuxuu ahaa plan IGAD samaysatay in Soomaaliya lagu maamulo. 7 shir kadib kaana waa heeryadan waa iska rognay inay Soomaaliya dowlad dhisan tahay ee jirta, iyadu tashanayso, ayadeedu tashanayso. Heshiisa baanu kasoo saarnay isagana. Waxaa kaloo jirta navalka ama ciidamada badda ee Soomaaliyeed oo burbursan inaanu ugu doodnay in iyaga la dhiso intii la dhisi lahaa AMISOM oo ah ciidamada inoo jooga ee ay soo dirtay African Unionku, iyagana in ciidankeena la dhiso. Waxaa kaloo aanu sameynay ictiraafkii Maraykanka in la helo, kaasoo albaabo badan noo furay. World Bank, IMF, kulli ay maaragtay ina ictiraafeen oo maanta wasaaraddii maaliyadda iyo ay la shaqeeyaan iyo Central Banka. Waxaa kaloon sameynay Chinaan tagnay oo sidii kheyr caadiga ahaydna loogu soo dhaweeyey oo maaragtay maanta aan la shiray, maantadaa aynu hadlayno ay Chinese iga tageen oo aan ka wada hadlaynay sidii hawshii lagu soo heshiiyey wax looga qabankii loo dhaqaajin lahaa. Waxaan Russia sidoo kale, kastoonaan wada tegin, casuumado badan noo soo diray oo aanu laakiin New York iyo dhowr meelood isku aragnay sidii wax loo wada qabsan lahaa oo diyaar waa iyaguna inayna gacan siiyaan. Waa la socotaanoo Maraykanku xoog wuxuu saaray inuu ciidamada inaga gacan siiyo oo AMISOM dowladahan inala joogay sideedda ahee maanta ay ku kor Etoobiya ku sideeda hadda ee la dagaalamaya cadowga kusoo duulay dalka. Abaal weynna aanu hayno, dad kaga dhinteen, dhiigoodii inoo qubay si nabadgelyo loo helo. Maraykanka qaarkood lacagta bixiya, inta badanna Yurub baa bixisa. Marka waxa weeye European Unionku wuxuu bixiyaa kharash kheyr caadiya oo ku bixiyaa stabilization. Waa 28 dal. Soomaaliya maanta haddaanay intay gacanta istaagto oonay wasaaradda arrimaha dibadda waxaa hormood ka ahayn oo aanu la wada shiray madaxweynaha, waanu israacnay 27kii hore ee European Unionka shirarkaanu gallay ee aanu ka qancinaynay una mahadnaqaynay kana qancinaynay baahidan maanta AMISOM in loo baahan yahay inay sii joogaan. Maxay ahayd toy waxaa keentay wasaaradda arrimaha dibadda. So arrimaha dibadda guulahay keentay waa fara badan yihiin. Caalamka Carabta hadday tahay, hadda waa nagii Kuwait tagnay, haddan u socdaa oo haddana martiqaad kale la ii soo diray si hawli halkii looga sii wado. Germany hadday tahay, Etoobiya wax badan baan wada hadalay. Waxaasoo dhan waxaa isaguna garab ordaya dowladda Turkiga oo la socotaan oo dhowr shir inoo qabtay, dhowr shirna aanu ugu tagnay oo dambe heshiis waxqabad oo badanaan saxeexanay. Maanta Xamar bilicda ka muuqata iyo quruxda waa wasaaradda arrimaha dibadda cilaaqaadadii ay dowladaha ajnabiga ina caawinaya ay maaragtay lasoo saxeexdeen ama kala heshiiyeen. Hadday tahay lacagta la ballan qaaday 2 bilyan iyo 400 oo milyan, waxaa weeye qayb weyn baanu ka qaadanay ka hadalka, ka doodista, ka qancinta iyo inaanu kalsoonida soo abuurno. Wasaaradda arrimaha dibadda gudaheeda maanta dhismaha iyo quruxda aragteen ee ka muuqata waa labadii bilood, saddexdii bilood ee u dambeysay. Maanta waa aragteenoo maanta shaqaalihii baanu hawshii tayadoodii hadda ka shaqeynaynaa si daba tababaradii toddoba dal baa noo diyaaray inaan tababaradii aan maaragtay bilowno. Diblomaasiyadda department weyn oo diaspora ah oo soo wareysateen baanu sameynay si diasporada dibaddu ay u yimaadaan oon ugu sii qaybino dalka meelaha, hadduu banker yahay iyo hadduu lawyer yahay iyo hadduu dhakhtar yahay, ay maaragtay dalka tabaruc ama waxay la qaban karaan ama shaqooyinba ka raadsadaan ama xataa investment sameeyaan ay maalgelin dalka ku sameeyaan. Departmentka dhan baanu sameynay. Switchboardkii telefoonadii baa markii ugu horreysay wasaaradda dhowr iyo 20 sannadood hadda loo soo furay.
Hadda Talyaaniga waxuuna siiyey wax VSAT la yidhaahdo oo satellite-ka ku xidhan oo aanu communicationka ku samayn doono. Kaa waxaa sii dheer dowladda Turkiga iyaduna wax la yidhaahdo secure communication oo ay toosa wasaaradda iyo safaaradaheedu badha la taabanayo ay ku wada hadli doonaan oo ku wada shaqayn doonaan, aan cidina jabsan karin oo wax dambe oo maaragtay siroo dabadda ku daadata aanay jiri doonin. Waxaan samaynay inaan maaragtay shaqaalihii aanu marka diiwaan gelino oo la ogaado yaa ka shaqeeya wasaaradda, yaa ka shaqaynin, intayadii wasaaradda dadkii aan waxba ka qabanayna laga diro, wixii kalena lagu soo hiro oo maaragtay si futureka, mustaqbalka dhow dhow dhow, ay dad tayadoodu aada u sarreyso oo dhalinyaro ah oo masters degree ilaa jaamacad ka baxay la ma garanaysaa la howlgeliyo, safaaradihii la geeyo. Qaybta aanan weli ma garanaysaa hadda wax ka qaban dhaqaale xumo awgeed waa in safaaradihii dib loo habeeyo, dib loo dhiso. Aan isleenahay sanadka 6da bilooda hore aa ka shaqaysaa. Wasaaraddani waa wasaaradda hadday tahay security-ga waddanka qeyb weyn libaax ka qaadata. Dowladaha security-ga inaga caawinaya, iyadaa tegaysa oo lasoo qancinaysa, soo hadlaysa, keenaysa reportiga keenaysa. Hadday tahay dhaqaale, waxa weeye qeybta libaax waa iyadaa tegaysa oo kala soo hadlaysa. Hadday tahay maalgelin, iyadii baa ma garanaysaa haddana wixii ma garanaysaa bandhigaysa ama ma garanaysaa wada tashigii wax ka qabanaysa. Dib u dhiskii kadaalik, sidaan China ugu tagnay, baananka caalamka ula hadlayno, dalalka kale ee Turkigu hadda inoola shaqaynayn, waxaasoo dhan wasaaraddan oo aabiyo hooyo ah, waax walba iyo wasaarad walbana way la shaqaysaa. Qolada traininada sameynaya ee wasaaradaha kale annagayna soo maraan si aan ugu sii gudbino safaaradaha kale.
Waa tahay, mudane wasiir, aad baad u mahadsan tahay warbixintaada oo dhinacyo badan taabanaysa. Marka aanu kasoo tagno xagga diblomaasiyadda oo aad sheegtay isbedelo fara badan aad samayseen, geesa kale haddii aan u yaro weecanno, waxaa jira Soomaali badan oo dalka dibaddiisa ku dhibaataysan, kuwa loo haystaa falal la xiriira burcadbadeednimo, qaar shaki iyo tuhun loo haysto, qaar iyagoo muhaajiriina amaba tahriib ku socda, si kala duwan haba ku timaadee dalalka Afrika ha noqoto iyo qaaradaha adduunka. Marka wasaaradda arrimaha dibadda maxaa la taaban karaa sanadkii aynu sanadkan oo hadda gebagebo maraya, waxyaabaha u qabsoomay wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan in la caawiyo dadkaasi dhibaataysanay Soomaaliya?
Horta nasiib daro, meelaha intaan tagnay, meelahaan wareegaynay, 70% dad Soomaaliyeed baa jeelasha ku jira. Wasaaradda waxa u qabsoomay Talyaaniga, dowladda masalan Talyaaniga, markii aan wasiirka cadaaladda la kulmay, waxaan kala hadlay dadka dhalinyarada ah ama dadka Soomaaliyeed ee jeelasha ku jira, wixii ay waktigii u dhammaadeenna in lasoo diro, wixii aan u dhammaanay ilaa 2 sano u hadhayna inta laga saaro jeelasha in trainingna naloo siiyo oo naloo baro xirfado ama qofku wuxuu qaban jiray laga sii taageero, labadaas sano ay ku dhamaystaan waddanka dhexdiisa Talyaaniga, kadib naloo soo diro iyagoo degan diyaarsan. Moldavia oo kale kaba soo qaad, haddii xagga bariga loo sii baxo, Moldavia madaxweynahoodaan la hadlay shirarka caalamka markaan isugu nimaadna, waxaan ka warrayay 40 qof oo dhalinyara in lagu hayo jeelasha. Waa kala hadalay, waa la soo daayay, waa joogaan maanta Soomaaliya dhex joogaan. 40kiiba waa lasoo qaaday. IOM intaan la hadalaanu ku nidhi gacan naga siiya tigidhada. Haddaan ka hadlo say kaba soo qaad Kenya oo kale, Mombaasa dad badan baa ku jiray, hadda qayb baa lasoo daayay, qaybta kale way soo baxaysaa. Qaahiroo kale waan tegay, wasiirka khaarijigan kala hadlay, safiirkan halkan ugu yeedho kala hadlay, dad baa ku jiray, iyagana jeelasha waa lasoo daayay. Iran sidoo kale waxaan ka hadlay, India kuwa ku xidhan, China waxaan leeyahay qaar baa ku xidhan, Japan. Meel kastoo tagto dad Soomaaliyeed baa ku xidhan oo burcadbadeed intooda badan ama lagu tuhmay ama ahaayeen. Waxaanu ku dadaalnaa Etoobiya oo kale, wasiirka arrimaha dibadda muddo sanadan ka wada hadlaynay dad yaryar oo caruura oo la yidhi waa argagixiso iyo dabadaha u socday oo la masabiday, iyagana waa lasoo daynaya, hawshooda waa lagu dhex jiraa. Iyaga nasiib darro hadday daawanayaan ehelkoodii, wasiirkii hore cadaaladdaa la bedelay, taasaa keentay gaab inuu dhaco, laakiin waa lasoo daynaya insha Allah. Waa fara badan yihiin, yani caawa haddaan ku dabagalo intaanu action ka qaadan, Greeka kamida, Ingiriiska kamida, sidoo kale Ingiriiskana waan la hadalay, iyagana inay soo daayaan. Marka waa fara badan yihiin, waana wadnaa, waana Qayb dhan baan u sameynaynaa arrimaha gasha.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Dhinac kale haddii aan ku weydiiyo su-aal la xiriirta maalmihii ugu dambeeyey, waxaa soo ifbaxaysay hadleen la xiriirta ama warar dacaayada oo wasaaraddu ka dhan oo shakhsiyaad sida la tilmaamay horey uga tirsanaa wasaaraddu iyagu bogag internetka ku faafiyay. Bal xogahaasi sida ay yihiin, bal sharaxaad inaga siiya waxa ka jira arrinka.
Soomaalidu waxay leedahay baryahan dambe intan dagaaladu dhaceene waddanku burburay, dadku maskaxdiina way ka burbureen. Marka qofka cadowgii waaba qofka dalka u shaqeeya, qofka tabaruca ee dadaalka dheeraadka ah sameeya cadow badan buu samaystaa. Arrinkaas nin Cabdisataar la yidhaahdo oo aan ahayn diblomaasi oo safaaradda Nairobi joogay, oo markii uu diblomaasinimo dalbadayna loo diiday sidaan maqlay, safiirku markaa shaqada ka eriyey ayaa sameeyey. Isagaa been abuur aan caadi ahayn oo uu ka dhigayo wax jira oo uu markhaatiyo u sameynayo wasiiro iyo safiiro iyo u sameynayo ku dhawaaqay. Kadibna haddana dib u hadlay. Waan dhegaystay anigu hadalkiisii oo yidhi been abuur bay ahayd, dhaqaalaana laygu siiyey, rag siyaasiyiin iyo diblomaasiyina lacagta bixiyey, magacyadana waan hayaa, waanan hadlayaa, anaa beenaynaya, anaana maxay ahayd toy xaal ka siinaya wasiiradda iyo wasaaraddaba dembiga aan ka galay. Marka arrinkaasi waa sidaa. Cabdisataar Xasan baa la yidhaahdaa, waa nin ku caana sidaan maqlay arrimaha noocaasa. Hase yeeshee markaa wuxuu yihi dhaqaalaa laygu siiyey, waana ka xumay waxaa sameeyey. Waxaana jeclahay arrinkaasi inuu gaadho meel walba, sidii kii hore beenta ahaaba u gaadhay, kanna inuu u gaadho.
Waa tahay, aanu kusoo noqono xagga iyo waxqabadka wasaaradda. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray dadaal dowladaha ku bahoobay urur goboleedka IGAD ay wadeen, waa tii wasiirada arrimaha dibadda ay tageen magaalada Juba. Bal arrinka intuu maraya ka wasaarad ahaan urur goboleedka IGAD doorkooda ku aadan xalinta mushkiladaha kasoo kordhay Suudaanta Koonfureed?
Sudan waa dal dhashay oo 2 sanadood jira, Suudaanta Koonfureed. Waad iska garan karaysaa dal intaa leego waqtigan la marayana dhibaatooyin fara badan baa ku furan. Xusbigii madaxda ee waddanka talada hayay baa kala jabay, madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii bay noqdeen. Dagaal markaa dadka qaarna qabiil ku aaneynayaanoo qaarna leeyihiin maaha qabiil baa meeshii ka dhacay. Inqilaab bay dowladdu doontay inuu ka jiro meesha. Dad baa la xidhxidhay siyaasiyiin ah, waa la kala hubgurtay, dad badan baa ku dhintay, kun ka badan. Annaga markaa toddoba anagoo oo lix anagoo oo dowladaha IGAD ku bahoobay, iyagaa ku toddoba ahe baa meeshii isugu tagnay. Emergency saacada gudahoodan ku duulnay. Waa la kulanay madaxweynihii, xaaskii Garang, madaxweynihii hore geeriyooday xaaskiisoo ka madaxa qolada kalena waa la kulanay. Waxaan codsanay in la wada hadlo, waa naga aqbaleen. Waxaa kaloon codsanay dadka xidhxidhnaa in la sii daayo. Waxaa kaloon codsanay in madaxweynayaasha la isugu yeedho oo ay iyaguna talo adag siiyaan. Intiiba waa nalaga yeelay madaxweynayaashii. Markaa waxaan isu raacnay Madaxweyne Xasan Sheekh daraad Nairobi. Shirki shalay wuxuu dhacay daraad, shir maalina buu ahaa, guul fara badan baa kasoo hoyatay. Howlihii iyo talooyinkii aanu bixinay iyo communiquegii aanu soo saaray kiibaa madaxdu sii xoojisay, macnihii inay heshiiyaan, in dagaalka la joojiyo. Intaa waxaa dheer dad Soomaaliyeed oo 10,000 meesha ku nool oo ganacsato u badan, maal badanina meesha ka yaallo. Intii ugu jilicsanayd ee kasoo carartay magaaladii ay marka hore ee position ku qabsadeen ee Boor waa lasoo raray, baabuur baa lagu soo raray. Safaaradda Soomaaliyeed oo iyagu ay dhisteen communitygaas ayaa la dhex keenay. Ilaa hadda 200 dad dhow baa ku jira. Waraaqa waxaa loo sameeyey 135 qof. Kuwii baanu dayaarad u diraynaa berrita soo qaadaysa. Groupka kale waraaqaha inta loo sameynayo ilaa berri dambaa lasoo qaadaya. Marka xaaladii waana qabowday dagaalka. Dadkii Soomaaliyeedna waxaa rajaynaynaa, just in case ay wax kala dhacaan, inay kasoo baxaan wixii maar. Waana la talinay, waa u sheegnay inay wixii meelaha ku dayacan ee gaargaarka u jooga ay safaaradda yimaadaan si aan maaragtay dhibaato u gaadhin.
Waa tahay. Dhinac kale haddii aan ku weydiiyo su-aal la xiriirta, waxaa socda dadaalo ku aadan In lasoo dhiso xukuumad cusub, maadaama xukuumaddii hore ee baarlamaanka uu codka kalsoonida kala noqday.
Waay.
Marka adigu ka wasaarad ahaan, wasaaraddan arrimaha dibadda, ama ka wasiir ahaanba, maxay tahay rajada aad ka qabtaan in la helo xukuumad cusub oo bedesha booskii tii hore, islamar ahaantaana ambaqaada horumarada iyo guulada dalka xilligan la taaban karo oo dalka uu soo hooyay amaba dowladda Soomaaliya?
Wallaahi hadda maasha Allah waxaa naloo keenay ra-iisul wasaare aada iyo aada u sarreeya oo tayo sare leh, aqoon dheerna ula maamul iyo shaqooyinkan dowladda kasoo shaqeeyey. Aad iyo aad baa loogu wada rajo weyn yahay in maaragtay aynu halkaa laga sii amba qaado, oo Soomaaliya tadawur badan bay sameysay halkii sano, guulo badan baa la gaadhay. Waa aragtay Xamar say isu bedeshay, arrimii dibadda say isu bedeshay, in maaragtay in aanay istaagin geedi socodkii, inkastuu gaabnaa kii hore, in laga sii dheereeyo sanadkan, oo dee intii sanadkii waa lagu wada indha furtay, qaladaadkii baa la arkay, wixii sax ahaa iyo wixii qaladkaa qof walba waa garanaya. Marka in maaragtay dowlad cusub oo tayala la dhiso aada iyo aad baan ugu rajo weynaa insha Allah.
Ugu dambeyntii, adigoo ka faa'iidaysanaya fursadan ay ku siisay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, maxaad ku boorinaysaa mujtamaca Soomaaliyeed oo ah in wada shaqeyn dowladda Soomaaliya ee lala yeesho, maadaama 20kii sane lasoo dhaafay dalka burbur uu soo maray? Maxaad ku boorin lahayd shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ama ku dhegeysanaya?
Shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay iyo haweenkaba, Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka un burburka ku dhacay. Afrika haddaad eegto, Liberia maanta halkay marayso waa ognahay, oo waa dalalka Afrika ugu horeeya. Dagaalku xataa Itoobiyada wuu soo maray, Uganda wuu soo maray, 30 sanay dagaalamayeen. Waxaa soo maray dagaal Angola, Mozambique. Dal aan dagaal soo maran Afrika wuu yaryahay, waa fara ku tiris. Laakiin caqli baa lagaga baxay, wadatashi baa lagaga baxay, waxa in wax la wada qabsado oo dowladnimadii la xoojistaa lagaga baxay. Dhalinyaradu maanta waa Soomaaliya maanta 70% waa dhalinyaro 40 jir ka yar. Wax wada qabsi ayaa meel lagu gaadhaa gacma. Waxaa la yidhi wax wada qabsi wada jir bay meel wax ku gaadhsiiyaan. Soomaaliya waa dal aada iyo aada u qaniya, kama baxayso siday ku jirto haddaan dadkeedu isku tashanin. Haddii qof waliba yidhaahdo reer hebel baa nahay, oo qof meel laga bedelay reerkiisa iyo dibitaatiyadiisu soo kacaan, waxaa weeye horumar la gaari maayo. Waxaan kula talinayaa dhalinyaraduna inay fahmaan tayo iyo tartan baa meel lagu gaadhaa. Caalam baynu la tartamaynaa, ama hareeraheena ha aada ama kuwa inaga fog ha aadaan. Waxaa weeye dalkani isagaa loo soo shaqo tegi doonaa, khayraadkiisa badda, khayraadka xoolaha uu Ilaahay ku manaystay, macdanaha iyo batroolkii gaasku siiyey, iyo dadkii oo tiro yar. Haddana hawadeenu barafna male, kulaylna male sida Carabta. Waxa weeye Ilaahay baa laga helaa dadka caalamka halkaynu ka degnay cid ka degan badda cas iyo badda Hindiya isku xidhan yihiin. Intaas oo dal oo aan bad lahayna aynu inagu fiidh garayn karno, hadday tahay xoolo, hadday tahay beero. Raashinka caalamka waa ka gabaabsa iminka. Caalamka wuxuu u tartamayaa beero, innagaa haysana beero webiyo dhex qulqulaya, 8 milyan hektaar baynu haysanaa. Dalkani waa dal qaniya. Dhalinyaro, mustaqbalku waa idinka, mustaqbalkiina dhulkiina hagaajista. Kuwa dagaalka ku jira qoriga ha iska dhigaan, waayo qori meel geyn maayo. Odayga ku jira dagaalko ka fakar 10 sano kadib ilmaha dhalaysaa maanta xagguu joogaa, hadduu adigoo kala noqdo ka waran. Dalkana waa la degay, dadka iyo kalena waa la degay. Marka waxa weeye in laga heshiiyo waxaan socda, qabaa'ilkan isku duulayaa inay joojiyaan, caalamka indhaha furtaan. Television baa meel walba horyaalay, ba halkan la gaadhay caalamku, ama hareeraheena ha noqdo ama shishaba ha noqde. Waxaan dadka kula talinaya, haweenka waxaan kula talinaya, chance baa laydin siiyey, fursadii baa laydin siiyey. Maanta waxaa weeye dowladdani dowladda keliya ee Geeska Afrika gaadhsiisay haweenku heer kale gaadheen. Taageera, wax la qabta, waxna qabsada, hakan hankiinana hoos ha u dhigina, hore u socda, cidina hor joogi kartaa ma jirto.